Annagaa le, ma fahamtay? Bas.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, degmada Dhahar oo dagaal xooggan oo ka dhacay, kaasi oo ilaa iyo hadda wararku ay sheegayaan inuu soconayo. Khasaare xooggan oo labada dhinac soo kala gaadhay ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo dhowr iyo toban ah. Ciidamadii BSF ta ee Puntland taliyihii hogaaminayay ayaa la xaqiijiyey inuu halkaasi ku dhintay. Sidoo kale ciidamadii Daraawiishta asagana taliyihii hogaaminayay ayaa dhaawacu soo gaadhay. Dad badan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay intaba way jiraan. Arrin aad u foolxun ayaa degmada Dhahar ka dhacday galabta ilaa iyo caawa fiidnimada, sida wararka ay sheegahayaan. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhahar ayaa afka furtay, waxayna sheegeen in dusha loo saarayo wixii halkaasi ka dhacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta dagaalkuna waa dhismaha SSC Khaatumo oo la diidan yahay reer Maakhir in ay ku biiraan, oo Puntland arrintaasi ay ka soo horjeedo. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey ee dagaalkaasi ku aadan, hadduu Alla idmo, ayaynu idinla wadaagi. Taariikhdu waa 15-ka Julaay sannadda 2025-ka, waxaana soo gelaysa ama ah habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu ku bilowno degmada Dhahar, waxaa ka dhacay dagaal aad u foolxun oo aan loo baahnayn. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan oo maamulka Puntland uu diray ay tageen, kadibna halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada deegaanka oo iyagu ku sugnaa degmada Dhahar oo ka soo jeeda beesha Dubays ee Warsangeli, oo ay u badan tahay sida xogaha aan ku helayno in ay taabacsanaayeen dhinaca dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyo kuwii dhinaca Puntland ka tegey ayaa ku dagaalamay. Dagaal xooggan oo waxba la isku reeban ayaana halkaasi ka qarxay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa wararku ay sheegahayaan in ay jiraan, waxaana dhintay oo dadka in ay ku dhinteen dagaalkaasi la xaqiijiyey ka mid a ciidamada BSF ta ee Puntland taliyihii hogaaminhayay. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay taliyihii Daraawiishta ee bixiyey amarka weerarka. Dhimashada labada dhinacba wararku waxay sheegayaan in 5 iyo 6 ay gaadhayso, laakiin dhaawac ilaa 11 ayaa sidoo kale wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan. Puntland dagaalkaasi waxa ay ku eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayada oo halkaasi aynu ognahay in ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa beesha Dubays oo ayagu taageersan dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood dhismihiisa xilligan loo fadhiyo. Haddaba khasaarahaasi xooggan ee dhashay ayaa waxa uu yahay mid aan loo baahnayn. Sida aynu ognahay, toddobaadkii hore Ceelbu ayaa loo diiday in ay beesha Warsangeli ku shirto oo danaheeda ay wax iska weydiiso, xataa haddii ay iska soo horjeedaan. Kadib markii halkaasi ay weerareen ciidamada Puntland ayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu gebi ahaanba bannaday kulankii halkaasi beeshu ay ugu madlanayd, ayada oo lagu kala dhaqaaqay. Balse hadda ma aysan jirin wax kulamo ah oo degmada Dhahar ka socon hayay. Waxa uun sida ay wararku sheegahayaan odayaasha hadlayna ay ku dhawaaqeen, hal mar unbay un indhaha ku kala qaadeen ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, haddii ay noqdaan kuwa BMBF ta ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamada kale ee Daraawiishta oo magaalada soo galay. Kadibna dagaal uu halkaasi ciidamadii deegaanka sii joogay ku dhex maray, khasaare xoogganna sida muuqato ee aynu wada aragno halkaasi uu ka dhashay. Kolley khasaaraha intaasi uu ka badan karaa. Waxaase hadda wararka u dambeeyey ay sheegahayaan in xabaddii ay joogsatay, laakiin dhinacyada ay isku agdhow yihiin mar walbana ay dagaalami karaan. Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku leedahay iyada ayaa ka dambaysay dagaalkan oo soo kharash garaysay ciidamada halkaasi ka dagaalamay, halka dowladda Soomaaliyana aysan arrintaasi ka hadlin. Laakiin midda dhabta ah ee aynu wada ognahay waa in Puntland ay ka soo horjeedo in beesha Warsangeli ay qayb ka noqoto dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo hadda hawshiisu ay socoto iyo dhammaystirkiisa, magaalada Laascaanoodna ay ka socoto. Tiro aad u badan oo la sheegay ilaa 600 ama 700 ku dhowaad oo beesha Warsangeli ah ayaana ku sugan Laascaanood, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland oo asaga la sheegay in uu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka uu u madlan yahay oo uu ka noqon doono deegaanada SSC Khaatumo. Marka howlaha halkaasi ka socda darteed ayaa dagaalka sababtay. Ciidamada Puntland ayaana odayaasha hadlay ay ku eedeeyeen in waxa dhan.
ayagu ay ka dambeeyeen. Bal hadalka iyo warkii u dambeeyey ee odayaasha degmada Dhahar aan inagu duwo.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qoday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriska inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jidhay inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin gurigayaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanuna u cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeellada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow. Belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxaa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.